Saraakiisha, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo dhammaan haldoorka beesha Habargidir ayaa si toosa ula saftay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo xubno kale. Waxaa laisu diyaarinayaa markani in badbaado qaran lagu dhawaaqo. 2 bilood ayaa ka hartay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii uu Doctor Cofi miidiyaha ka sheegay, islamarkaana uu wacad ku maray in la iska celinayo Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeedna uusan ka awood badnayn oo uu yahay kaligitalis, ayaa hadda soo baxayso. Dowladdu waxa ay rafanaysaa rafashadii ugu dambeysay. Ciidamo tiro badan oo dharka dareeska ciidanka Haramcad ku libisan ayaa xilligaa aynu hadlayno la kordhigay guriga uu degan yahay Jenaraal Indhacadde, Saadaq John iyo xubno kale oo xitaa uu ku jiro Xildhibaan Jacfar oo qudhiisa kasoo jeeda beesha Murursade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka meel saari waayey, islamarkaana wax kastaahi dhan kasta laga soo xirxiray, waxa uu markaana isticmaalayaa awoodiisii ugu dambeysay. Ciidamadii la tababarayay Uganda iyo Jabuuti lasaga keenay ayaa hadda la isticmaalaya, iyadoo mucaaradku la handadayo, loo cagajugleynayo. Barnaamijkeenu waxaan diradda ku saari doonaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, mid ciidan oo ka socda gudaha caasimadda. Waxaan laga cabsi qabaaba in xubno saraakiil ah oo hadda Muqdisho degan ay inta afka furtaan dagaalamaan, dowladduna xaalad dagaal ay geliso gudaha caasimadda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa ka go-an wax kastoo awoodiisa ama kursiisa uu ku cesho karo inuu sameeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu waxaa ka haray 2 bilood oo qura, hal maalin xitaa ma raacsana. Waxa uu ku egyahay 15 May 2026 oo sanadka aynu ku jirno ah. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda heshiis ma aha, heshiis lama aha mucaaradkii, maamul goboleedyadii heshiis lama aha, dastuurkii waa uu dhammaystirtay, xildhibaanadii qarash uu ku bixiyey, shacabkii xaggiisa kalsooni kama haysto. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaana waxa ay ku noqdeen kuwo soo taagan maalin kaste, miidiyaha u taagan, xagga ciidanka kala falgalayo, xagga beeshii caalamka la falgalayo, meel kasta kasoo xirxiray. Maalin dhabe Tanzania ayuu aaday. Haweeneyda wadankaasi oo mucaaradkeeda ka adkaatay lasoo shiray waxay u sheegtay farqiga u dhexeeya isaga iyo iyada. Waxay tiri: "Niyow, aniga dalkayga waa uu midaysan yahay, dalkaygu waa uu midaysan yahay, gobol gobol diida ma jiro, xuduudo ma jiraan, hal xuduud oo guudaan leenahay," ay tiri. Waata meel kastana waxaa jooga shaksi aniga amarkayga toos oo fulinayay. Adigu amaa Garow lagu joogaa? Waa may. Amaa Boosaaso lagu joogaa? Amaa Hargeysa lagu joogaa? Amaa Kismaayo lagu joogaa? Ha isdaalinin, mucaaradkaaga la heshiiyey, dalkana ha burburinin oo sawir khaldan ha qaadan. Beriyaha soo laaban kartaaye, xilkana si sharaf ku wareeji. 4 sano maanta imaanaysa. Kuma soo daahin, horuu ka soo laabtay madaxweynuhu. Durbadii waxaa soo baxaya marka in hadda uu isticmaalayo kaarkiisii ugu dambeeyey. Dhanka militariga ayay mucaaradku galeen. Saraakiil ciidan oo waaweyn oo hadhow la rabo in badbaado qarantuu lagu aas-aaso ayaa durbadiiba bilaabatay in guryahooda baaritaan lagu sameeyo. Xitaa waxaa ku jira taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan xilka laga qaaday. Waata ciidanka Haramcad dareeskoodii ayaa waxaa loo geliyey wiilal dhalinyaro ah, madaxweynaha kureer ah, lafta hoose ah, islamarkaana gaaraya ilaa iyo 500 oo ciidan oo Jabuuti lagu soo tababaray oo Uganda la geeyey, tababar looga soo xiray, ayaa lagu soo daadiyey gudaha caasimadda. Waxaa loo maleeyaa ciidankii Haramcad inay yihiin, laakiinse waa ciidan qarsoon oo dharkii Haramcad loo geliyey. Waxay ka amar qaataan, toos ay ugu amar qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay toos ugu amar qaataan. Xitaa ma soo maraan Maslax, ma soo maraan Cabdifataax Xasan Sheekh, ma soo maraan cid kale, Cabdixakiin Wardheeran ma soo maraan. Madaxweynuhu ayay si toosa ugu amar qaataan. Ciidamadaasi waxaa loo diray afar guri. Waa kow, in Jenaraal Indhacadde lasoo hubiyo gurigiisa inay yaalaan hubka iyo gaadiidka mucaaradku ay ku tashanayaan. Sidii taliyo Foofoo Afgooye inta loogu tagay la weeraray, hubka iyo gaadiidkii looga soo qaatay oo kale ayaa la doonayaa in hadda Jenaraal Indhacadde gurigiisa lagu jabsado, wixii ciidan iyo gaadiid yaala laga soo qaato ama hub yaala laga soo qaato. Ninkani waa uu qarsoon yahay oo mucaaradka ayuu keed u yahay. Waata halka qofka labaad ee soo labay waa nin la yidhaahdo Sani Cabdulle. Waxaa is leedahay Sani Cabdulle waa muxaafada, goorma mucaarad noqday? Ninkani waxaa loo diiday in Hirshabelle la geeyo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay shidaal ku shubeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliif Nuur, wiilka u dhalay Macalin Nuur u dhalay ee musharaxa ah. Saddexaasna inta qabatay asaga dhinaa la dhaqay. Waxaa la yidhi: "Nin hadda mishaarkaaga qaado, dowladdaada ku dhex jiro, maalintii qab bilaabato miranaayaan kaa rabnaa inaad soo fadhiisato." Waata waa halkii Xasan Sheekh uu dagaal ka soo bilaabay markii Farmaajo kursiga laga qaaday. Ninkaas ayaa la doonayaa marka naftarkiisu in la hubiyo wararka sheegaya inay rasmi yihiin. Haddii aad xasuusato, maalmihii lasoo dhaafay waxaa tegay gobolka Shabeellada Dhexe Muungaab iyo Xaadoole. Wax kale oo maysan socon, waxaa loo socday saraakiil u dhalatay beesha Abgaal Oo madaxweyne Sheekh Shariif kujufo hoose ah looga shakiyey in hubka mucaaradku ay hayaan in baaritaan lagu soo sameeyo. Mungaab meesha markuu tegay waxaa usoo cadaatayba in ciidanka meesha jooga oo dhanba amaba iyaga meesha tegay oo gudoomiyii gobolka Banaadir iyo xildhibaankii dhammaa ee reerka ah in uu ka awood badan yahay madaxweyne Sheekh Shariif, oo meesha dhanba dadka dhan ay ka shadaal qaataan madaxweyne Sheekh Shariif. Xitaa gunooyin uu bixiya madaxweyne Sheekh Shariif, lacagaha laga soo qaaday Imaaraadka Carabta ayaa durbadii lagu fangaraynaya saraakiisha ciidanka. Halkaa markay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markastoo ay mucaaradku la hadlaan ama uu beesha caalamku la hadasho, warniyo dalkani khallaasaa gelin, waxa uu ku hadlaa: "War aniga goofkeygii aan joogaa, cidi madaxtooyadii iguma soo weerari karto. Deegaankeygaan joogaa, dhulkeygaan joogaa, cid soo weerar kartaahi ma jirto." Cid kasta u tag saas u sheega. Kaligiis maaha, Faarax Sheekh Cabdulqaadir ah saas dhaho, waxaa sidaas dhaho ninka la yidhaahdo maxaa lahaye Sanbaloolshe, waxaa sidaas dhaho xubno kastoo fiqi uu ku jiro. Hase ahaatee waxaa soo baxaya in beesha Abgaal iyo beesha Murursade iyo Habargidirba ay ku tashteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15 May laga soo horjeesto, si cad loo diido, loola dagaalamo. Haddii aad xasuusataan, Doctor Kofi ayaa waxa uu qaabilay dhalinyarada haldoorka ee gudaha caasimaddu. Dhalinyarada waa beesha Hawiye. Dhammaantood waxa ay sheegeen in mucaaradku hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaana haddii la gaaro 15 May ay dhanka mucaaradka kasoo jeesan doonaan, iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ayagiina wax uu ogolaan waayey, isagiina wax isu ogolaan waayey, magaaladii Muqdishona uu rabo inuu khallaasa ka rida. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Doctor Kofi oo digniintii ugu dambeysay u diray, islamarkaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkani meel qaldan ku wado oo uusan rabin in la wada hadlo, la heshiiyo, oo uu Soomaali nabadgelyo inuusan u soconin. Ila daawo marka hore muuqaalka Doctor Kofi.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed, oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas.
Markii ay soo dhammaadeen, waad la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanaasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelaya inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanayo aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkii la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo oo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto.
Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray, waxaan isleeyahay, waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oon doodahan ku geli doonaa.